Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: magaalada Gaalkacyo waxaa lasoo gabagabeeyey dhageysiga kiiskii arxandarada ku salaysnaa ee Sabriin Saylaan Cabdulle loo geystay, gabadhii 14 sano jirka ahayd ee kiiskeeda ay ka wada xumaadeen Soomaali oo dhan. Gabadhan kiiskeeda muxuu kusoo gabagaboobay? Dil toogasho ayaa lagu xukumay Hodan Maxamuud, oo ay ku caddaadeen inay gabadhan si silac ah oo saxariir leh ay u dishay, halka aabbihii Soomaaliyeed ee awooga ugu aadanaa isaguna, daawadayaal, uu wajahay 1 sano oo xabsi ah iyo $500 oo ganaax ah, maadaama lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa kiiskan. Maxkamadda ayaa go-aan ka gaartay.
Sidaa darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go'aanka maxkamadda: Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa digniin kasoo saartay in qabiil gaar ah magaalada Muqdisho hubkiisa uu kusoo bandhigo, iyadoo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga arrintan uu ka hadlay. Shalayna magaalada Muqdisho ay hubkooda kusoo bandhigeen, dhoolatus ku sameeyeen xildhibaan Jacfar iyo xildhibaano kale oo kasoo jeeda qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile iyo qeybo ka mid ah dalka oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar xoogan ku qaaday kacaankii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayey, isagoo sheegay dad in madaxa uu ka galay kacaankaasi oo ay u arkaan inuu fiican yahay. Haddii uu fiican yahay kacaanka, muxuu ka tegay? Muxuu dalka u burburiyey? Waa su-aasha dadka uu weydiiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la leeyahay inuu kacaanka wax ka sheego ma waxay kusoo beegantay iyadoo Farmaajo oo uu adeer u ahaa, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, uu soo galay magaalada Muqdisho, habeeno ka horna uu sheegay in dalka xaalad gaajo ah uu ku jiro.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya. Dadku kacaankii qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada, meeshuu ku dhameeyey muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay: "Waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna." Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dadka Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis caqligoo dhanaa bannaanka.
Shirka Culamada Soomaaliyeed ee sanadlaha ahna magaalada Muqdisho ayuu ka furmay, iyadoo siyaasiyiin badan ay shirkaasi dureen oo ay tilmaameen in culamo qurba joog ah oo keliya la isugu geeyey, culammadii dalka joogtay ee la yaqaanayna intooda badan aysan halkaasi kasoo muuqan. Laakiin wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiin uu sheegay inaysan tukan oo haddana shirarka culammada wax ka sheegaya in la yaab ay ku tahay. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno maxkamadii Gaalkacyo, gobolka Mudug, dhinaca Puntland, ee cadaaladda aynu ka wada sugaynay, kiiskii Sabriin Saylaanna aan halkan idinkaga soo tabinaynay halka uu marayo iyo gabadhaasi dilkeedii sidii uu u dhacay iyo qareenadeedii waxa ay sheegeen iyo qareenada difaacaya Hodan iyo weliba Baxaasha oo isaguna dabcan ku eedeysan in arrintan lug uu ku lahaa oo awoowey ayay ay ugu aadan yihiin, iyadoo 14 sano jir ay tahay gabadhaasi. Muuqaal laga helay silac iyo saxariir ay marayso inta aysan dhiman oo wax bini aadannimo ah aan loo samayn ayaa kiiskan wuxuu ahaa kiis ummadda Soomaaliyeed oo dhan gubay, islamarkaana si isku mid ah.
Xanuunka kiiskan ay u dareemayeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaana ugu dambeyn ku caddaatay Hodan Maxamuud iyo Aabbaxaashiba oo awow u ah gabadhan Hodan ay ayay u tahay inay iyagu dileen Hodan Saylaan Cabdulle oo ah gabar yar oo Soomaaliyeed oo ay waalid u ahaayeen oo hooyadeed iyo aabeed ay dhinteen oo daruuf adag dabcan ku jirta. Gabadhan daqiiqadeedii ugu dambeeyey ee nolosha, iyada oo baaf kor fadhida, dhar dhaqaysa, laakiin fiigtaal ah oo fakaraysa oo niyad jabsan ayaa la arkay, iyadoo qoorta iyo lugaha iyo gacmaha laga xiray, qayb ka mid a jirkeeda la gubayo, xubnaha taranka ay qayb ka yihiin ayaa sidoo kale la arkay. Hodan waxa ku dhacay waxay ahaayeen wax bini aadamnimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan, wax lagu tilmaamana la garan waayo. Reer Puntland oo keliya kiiska Hodan xanuun kuma haynin ee qof kastoo Soomaali ah oo cadaaladda jecel oo qabyaaladda aysan madaxa ka gelin ayaa kiiskan uu si gaara u taabanayay, maadaama dad ay jiraan yidhaahda gabadhaas waa qoloma, waa reer hebel, shaqo kuma leynay. Laakiin qof kastoo Soomaali ah, ha ahaado siyaasi, ha ahaado qof iska ganacsada ah, qof dhalinyaro ah, qof waayeel ah, si isku mid ah loogala hadlayay kiiskan baraha bulshada, idaacadaha looga hadlayay oo la tilmaamayay in cadaalad darro weyn ay ku dhacday gabadhaasi Hodan, cadaaladna looga baahan yahay Ilaahay ka sukow laamaha cadaaladda ee Puntland. Maanta maxkamadda marka ay furmatay, waxaa mar kale la dhageystay dhinacyada. Hodan waxaa la weydiiyey, bal maxaad maxkamadda ka codsanaysaa? Wixii shareecada Islaamka ay ii soo saartaan diyaar u hay tiri. Aabbahan isaguna sidoo kale maxaad ka rabtaa layir maxkamadda, caruur baan ii joogta, in la iisii dayaan rabaa, waxbuu sheegay. Waxaa la aqriyey cadeymihii meesha la keenay labada dhinac, waxaana ku caddaatay Hodan Maxamuud in ay dishay gabadhii ay iyada u ahayd, nolosha ay ku saxariirisay, weliba dilka kala fudude kalena dhib badane. In ugu dambeyn gabadhaas Hodan Maxamuud ah oo dhowr iyo toban ciyaal Ilaahay uu siiyey, guri dhaqan Ilaahay uu dejiyey, gabadhaas ayay sababsatay dil toogasho ah ayaan lagu xukumay. Odaygan waayeelkii awowga u ah Hodan, ma haweeneydan isqabaan ma kala tageen, waa ku wareersanahay taa koley reer Gaalkacyo way daawanayaan. Odayga isaguna kiiska inuu fududeynayay oo uu lug ku lahaa oo gabadhan in tacdiyadan loo geysto uu ogolaa, qalabka qaar ee gabadha lagu sircinayay uu keenay, xargihii wixii looga shakiyey, baaritaan lagu sameeyena waa lasoo ogaaday kaalintii uu ku lahaa dilka Hodan Saylaan. Taas maxay keentay marka in 1 sano oo xabsi ah garka loo geliyo iyo $500 oo ganaax ah. Haddaba dad badanaa waxay yidhaahdeen odaygan isaguna in lagu xukumo dil toogashaa fiicnaan lahayd, maadaama isagoo rag ah oo boqolow ah uu awoodi waayo inuu yidhaahdo gabadhan awow ayaan u nahay, ayaan u ahay, waalid ayaan u nahay, waa inaad ka joogtaa hooyi aabe maanta difaacaya, maadaama aysan dunida u joogin. Kiiskan iyo soo xiritaankiisaba sidan ayuu u dhacay.
Markii ay aragtay shareecada Islaamka aayadda 178, 179 ee Suuratu Albaqra, aayadda 32aad, 45aad ee Suuratu Almaa-ida, aayadda 33aad ee Suuratu Alisra. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 434 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna ay yihiin kuwii galay. Go-aanka maxkamadda: Maxkamaddu maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay kusoo eedeeyeen ee ah 432 iyo 8, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arde Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $500.
Ciddii aan ku qancin fadhiga go'aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, kiiskaasi dad badanna way kasoo horjeesteen oo waxay ku doodayaan aabbahan waayeelka ah iyo Hodanba in maskaxiin in la baaro ay tahay. Hodan ay uga shakisan yihiin marka su-aalaha qaar ay ka jawaabayso in wixii hadaaya ay ku hadashay ama daqiiqad ka hor ay ku hadashay aysan kusoo celin karin, in mentally aysan okay ahayn maskaxiyan ahaan oo dhaktar maskaxeed loo geeyo ka hor inta aan dilka lagu fulin ama aan qisaasta lagu fulin. Dadaas soo jeedinaya oo leh maxkamaddu waxayba ahaydba inta aan kiiskan loo fariisan in maskaxiyan lasoo baaro Hodan iyo aabbahan, kadibna baaritaanka natiijada kasoo baxda maxkamadda laga horsheego, la yiraahdo kascaday u geysatay, ama Hodan waa qof xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsanaya, ama aabbahan Xaashi isaguna waa nin maskaxda ka xanuunsanaya. Arrintaas dadka sharci yaqaanada qaarkood ayaa dood ka keenay oo aaminsan inay tahay xadgudub iyo deg deg ay maxkamaddu samaysay, xukunkaasna sharcinimadiisa ay wax kasoo laabanayaan. Waayahay, dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay in beel gaar ah ama qabiil gaara hubkooda ay kusoo bandhigi karaan magaalada Muqdisho. Shalay kulan wadatashiya waxaa yeeshay beesha Mursade, Dayniilow ka dhacay, Xildhibaan Jacfar iyo xildhibaano kalaa joogay. Odaygii Soomaaliyeed ee dhaqanka reer Dayniile ahaa, dhaqanka Soomaaliyeed ahaa ee Xalane, oo isagu lagu celiyey garoonka Aadan Cadde, diyaaradii uu raaci lahaa laga reebay, ayaa goobta taagnaa. Hadallo kulkulula la jeediyey. Xildhibaan Jacfar wuxuu ku baaqay inay ishubeeyaan qabiilka uu kasoo jeedo oo fallaaraha guryaha u yaala oo keliya aysan ku ekaan, iyadoo beesha Mursade ay qabto cabsi ku saabsan in dhulkooda uu kusoo wajahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhulalka cagta la marinayo ee dowladdana dabcan ay ka mid noqon karaan, sida dhulka 77-ka oo il gaara lagu hayo. Daawadayaal, arrintan waxaa ka jawaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo isagu sheegay beel hubkeeda kusoo bandhigi karta Muqdisho inaysan jirin, booliis iyo nabad sugid iyo military bis hub la ogolyahay. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Muqdisho amni ay tahay, qabiil gacanta uusan ugu jirin amnigeeda, ee Muqdisho amnigeeda Ilaahay ka sukow ciidamo gaara oo lagala xisaabtamo gacanta uu ugu jiro. Warkan wasiirka wuxuu daba socdaa warar uu dhowr jeer wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga ay warbaahinta siiyeen oo ku saabsan mucaaradka inaysan hub soo qaadan karin oo magaalada Muqdisho bandhig hub aan lagu sameyn karin, hub sharci darra aan la ogoleyn, qabiil ishubeeye aan la ogoleyn, siyaasi ishubeeye aan la ogoleyn. Sababtan ay tahay in Muqdisho ammaankeeda dad lagala xisaabtamo uu leeyahay, dadkii mudnaana gacanta ay ku hayaan, Muqdishona maanta nabad iyo caafimaad iyo kala dambeyn ay ka jirto. Marka hadalka wasiirkan durbadii waxaa la arkayay wasiiru dowlaha isagoo raaligelin ka bixinaya oo leh si qaldana warkeyga loo fasiray, kadib markii loo malaynayo in culays uu kasoo fulay madaxtooyada Soomaaliya oo la yiri reerkan reer lagu degdega maaha, waa inaad apologize ama raaligelin bixisaa. Haddaba beeshan halkan degta Dayniile ayaa dhowr jeer iska diiday qorshe xitaa dad iyaga kasoo jeeda loogu diri lahaa oo dhulalkaas looga saari lahaa, dhulalkan la doonayo in lasii iibiyo, iyadoo la sheegay inay isku mid ka noqdeen dhul iyaga ay leeyihiin ama dowladda hore ay leedahay, dhulka iyaga ay degan yihiin ag yaalla ama ku ag yaalla in aysan qaadan karin dowlad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed bis lagu aamini karo, laakiin ganacsatan ka iibinaynaa, waan gadeynaa dhulkaasi, way diideen iyaguna. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar xoogan ku qaaday kacaankii uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, isaga oo su-aalo geliyey haddii kacaanka uu wanaagsanaa maxay tahay waxa uu ka tagay, muxuu dalka u burburiyey. Wuxuu sheegay dad badan inuu madaxa ka galay kacaankii, islamarkaana taas ay muujinayso inaysan dadka aqoon badan u lahayn kacaanka iyo dhibaatadiisa. Kacaanka uu ra-iisul wasaaraha ka hadlayo waxa uu ka hadlayaa iyadoo Muqdisho uu soo galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa adeer u ah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Weliba Farmaajo waxaa la lahayay markii xukunka uu joogay, haddii aad xasuusataan, ninkan Waa nin halis ah, sidii adeerkii ayuu rabaa inuu dalka u maamulo, waa inaan iska qabana. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qayb ka mid a hadalkiisa sidan uu ahaa.
Soomaaliya kacaankii baa maskaxda ka duufsaday, ama jeclaada ama hadaaya, dadku kacaankii qaar jecel baa jira, laakiin waxaan leeyahay hadduu aniga waxaa jira xadiis ah, xadiis la yidhaahdo alumuur bilkhawaatiim. Umuurta waxaa laga fiiriyaa meeshay ku dhammaatay. Hadduu fiicnaa muu fiicnaada meeshuu ku dhameeyey, muxuu ku dhameeyey dalka? Kacaankii maanku duufsaday, dadkiibuu u yimid, wuxuu dhahay waxaani waxba kama jiraane, waxa waaye annagaa jidka saxdaa idin tusayna. Maanka Soomaalida maankaa la duufsaday. Dowladdii cagtaa la mariyey, dastuurkii baa la qaaday, dastuur la'aan baa dalkii ka dhacday. 21 sano ayaa la gaardinayey, dadka Soomaaliyeed gaardinayeen gaardis. Caqligoo dhanaa bannaanka la iska dhigay. Waxaa la yidhi gaardis wax la yidhahdaa la isticmaalaya. Qabiilkaa la yidhi ha la aaso, intii qubuuro la qoday. Caqligaa xaggee ka imanaya? Qubuuraa la qoday, markaasaa waxaa la yidhi qabiilkaan aasanaa, kaalay waa ku rogaynaa. Habeenkiina qabiilkaa lagu sheekaysanaya oo laga shaqaynaya. Tallaabada la qaado dhan qabiil bay sal ku leedahay. Waa been oo wax ka jirin. Qaadkaa la joojiyaa la yidhi, qaadkana waa la qaylaya, kii joojiyaa qaylaya. Kulligeed indhasarcaad aan waxba ka jirin, gaardis aan waxba ka jirin ayaa dalka lagu waalay. Marka mararka qaarkood beerta midhaha waxaa ugu soo ugu dheero, ugu qurux badan midda xaarka xoolaha ku baxda. Almar'atu alxasnaa daat alminbat suu, waa la isooga digay haddaba, nabigu uu ka digay almar'atu alxasnaa, gabadha aadka u quruxda badan.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo kacaankii iyo howlo kale ka hadlayey oo siyaasadda dalka ku saabsan, dad badan ay ka falcelinayaan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii culummada ee sanadlaha ahaa. Sanadkii hore waxaan ogeen in khawaariij inay yihiin Al-Shabaab la isku raacay sanadkii kasii horeeyeyba, islamarkaana Al-Shabaab culays badan ay u arkaan in culamo Soomaaliyeed ay shiraan oo ay mowqifkooda caddeeyaan, Al-Shabaab inaysan diin ku taagnayn inay caddeeyaan. Laakiin dad badanaa duray shirkan oo yidhaahday culammadii dalka joogtayna waa laga maarmay, culamo kaloo dibadda laga keestay ayaa dhaqaale lagu bixinayaa. Dad kale waxay yidhaahdeen culammadan sanadkiiba mar la shirinayo ma ka hadli karaan dhibaatooyinka dowladda laga tirsanayo, sida dhulboobkan la tirsanayo, musuq maasuqan la tirsanayo, eexdan la tirsanayo ee dadka Soomaaliyeed ay kala tirsanayaan, dowladdana ka tirsanayaan. Iyaduna inay ka hadli doonaan arrintan looma malaynayo, maadaama shirkan ay soo qaban qaabisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano sida xaalka uu noqon karo, laakiin shirkan ayaa indhaha lagu hayaa iyo go-aanada ay soo saari doonaan culimmadan oo intooda badan qurba joog ah ama dowladda ay ka casuuntay qurbaha. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.